أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى، sheekhu aayaddan markuu fasirayay wuxuu yidhi: ictaraaka in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Aayaddaa sheekhu markuu fasirayay wuxuu yidhi, waa markii qowmkii Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ay la hadlayeen, waxay ku yidhaaheen: in naquulu, annagu ma dhahayno, ilaa ctaraaka, waxa ku asiibay, bacdu aalihatinaa, ilaahyaasheenna qaybo ka mid ah, bisuu'in, xumaato ku gaarsiiyeen. Yacni waxay leeyihiin asnaamtii ay caabudi jireen oo ilaahyaasha ay u yiqiineen ayaa xoogaa ku dhibaateeyey, saasaan u malaynaynaa yidhaaheen. Qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: iftacalaka huwa ficilkan ictaraaka, iftacalaka miisaankiisu waa iftacalaka wey. Min carawtuhu maakhuudun, waxaa laga soo qaatay min carawtuhu ay asabtuhu, shaygii waxbaan ku asiibay, dhibaatan gaarsiiyey shaygii, halkaasaa laga soo qaatay. Wa minhu, macnahaas waxaa ka mid a yacruuhu, shaygii uu asiiba, wactaraanii, shaygii aniga i asiibay. Intaasoo dhan waa bimacna waaxid, isku macnow. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: aakhidun binaasiyatiha, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Markuu Bukhaari fasirayey wuxuu yidhi: maa min daabbatin, daabad ma jirto, ilaa huwa, Ilaahay unbaa, aakhidun, haya, binaasiyatiha, daabaddaas fooddeeda iyo maamulkeeda loola jeedaa iyo tasarufkeedee, daabad walba Ilaaha tasarufkeeda haya. Aayaddaa markuu fasirayey wuxuu yidhi: fii milkihi ay daabad walba ku jirtaa, kullu daabbatin fii milkihi wa suldaanihi, Ilaahay milkigiisa iyo wa suldaanihi, Ilaahay awooddiisa ayaa daabad walbaahi ku jirtaa ayuu ku fasiray. Wa qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, sheekhu markuu fasirayey fii tafsiiri qowlihi tacaala: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa ilaa Madyana ay ilaa ahli Madyana, oo mar meesha sheekhu wuxuu leeyahay waxaa ka xadfan mudaaf. Wa ilaa Madyana waxaan u dirnay, ay ilaa ahli Madyana, Madyana meesha la yidhaaho ahalkii deganaa waxaanu u dirnay, saasaa mudaafku uga xadfan yahu sheekhu yidhi, lianna Madyana beledun, maxaa yeelay ereyga Madyan waa magaalo magaceedu sheekhu yidhi. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa midluhu, qowlkaa Ilaahay waxaa la mid a was'al ilqarya. Midluhu muxuu kula mid yahay? Fii xadfi lmudaaf, sida aayaddaa mudaafku uga xadfan yahay aayaddan soo socotana sheekhu wuxuu yihi mudaafka ka xadfano: was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Was'al su'aal, alqaryata qaryadii su'aal. Haddee qaryadu waa abniyatun mujtamica, waa dhisasmiyaalo kulmaye, waxaa loola jeedaa ahla alqarya. Was'al ilqaryata, qarya see wax loo weydin, ahalka degan weydiiyo, saasaa loola jeedaa uu yihi sheekhu. Was'al ilqarya waalciira, waalciira alatii aqbalnaa fiiha, waalciira awrtiina wax weydii. Haddee awr see wax loo weydiin, ay ahla alqaryati wa asxaaba alciir, qaryada ahalka degan wax weydii, wa asxaaba alciiri, awrta safarka ah asxaabta wadatana su'aal weydii. Marka aayadahaasoo dhan sheekhu waa isku mid uu yidhi oo mudaafa ka xadfan. Wa qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Waa qisadii Nebiyullaahi Shucayb markii ay yidhaaheen markaa yacni walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiis, tolkaaga iyo qabiilkaagan kaaga baqaynaa mooye dhagaxaan kugu dili lahayn. Markii markaa ay yidhaaheen ayuu markaa wuxuu yidhi: watakhadtumuuhu, Ilaahay ma waxaad ka samaysateen, waraa'akum, gadaashiinni, dihriyan, wax dhabarka laga tuuray. Oo markaad qabiil igu cisaynaysaan maad Ilaahay igu cisaysaan, Rabbulcaalamiin maad igu cisaysaan, saasuu ula jeedaa Nabiyullaahi Shucayb. Qaala Albukhaariy raximah llahu tacaala, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb, ilaa Nabiyullahi Shucayb baa laga xikaayonaye, yaquulu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb: lam taltafituu ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa maba adnaan milicsanba, qalbigiina iyo khaadirkiinaba Ilaahay kuma soo dhicin. Yuqaalu, waxaa la yidhahu yihi sheekhu: idaa lam yaqdi rajulu, ninku hadduusan xaajatahu, shaksiga dantiisa hadduusan gudin oo dantiisii uu u gudi waayo, waxaa la yidhaah daharta, waxaad dhabarka ka tuurtay, bixaajatii, dantaydii. Saasay Carabtu yidhaaheen. Haddii dantaada ugu gudi waayo waxay yidhaaheen Carabtu: daharta bixaajatii, dantaydii aad dhabarka ka tuurtay.
Wajacaltanii anigana waxaad iga dhigtay dihriyan, ruux dhabarka laga tuuray, bimacnaa waxaan qiimo lahayn, waxaad qiimo lahayn ayaad anigana iga dhigtay. Bukhaari wuxuu yidhi wadihriyu haahunaa, haahunaa ma idin qoray? Wuxuu yidhi sheekhu wadihriyu, dihriyiga, haahunaa halkan xaal u ahaaday ereyga dihriy, an taakhuda waa inaad qaadatid, macaka adiga micigaaga, daabatan daabba waa inaad qaadatid, aw amase wicaa'an ama weel inaad qaadatidna waa la yidhaha dihriy, weelkaasoo tastadhiru aada isku xoojinaysid bihi bidaalika alwicaa, weelkaa marka aad isticmaalaysid ood kaalmaysad. Tastadhiru bimacnaa aad kaalmaysanaysid, tastaciinu bih, weelkaasoo tastadhiru bihi, weelka aad kaalmaysanaysidna dihriyi waa la yidhaha. Oo markaa sheekhu wuxuu yidhi ereygan dihriya markuu soo fasiray watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya, wuxuu yidhi wadihriyu haahuna, laakiin ereygaa haahuna meesha in laga xadfo saasaa munaasib ah. Irshaadu Saari saasuu asagu rajaxay. Sharaxa Irshaadu Saari oo Qusdulaani uu iska leeyahay wuxuu leeyahay ereyga haahunaa meeshan munaasib uma ahan, liannahu haddii la yidhaaho dihriyi, Bukhaari wuxuu yidhi wadihriyu haahunaa, halkan marka la joogo aayaddan la joogo waxaa la yidhaahu yidhi an ta'khuda macaka daaba, inaad daaba soo qaadatid, oo amase wicaan ama weel aad soo qaadatid, weelkaasoo tastadhiru bihi, weelka aad isticmaalaysid ood kaalmaysanaysid, daabadda aad kaalmaysanaysid ama weelka aad kaalmaysanaysid, dihriyi haahunaa halkan waa la yidhaahu. Oo marka haddii weel lagu fasiro ama daabad loo fasiro, aayadda macnaheedii munaasib uma noqon maayo. Oo markaa wuxuu noqon watakhadtumuuhu, ilaahay ma waxaad ka samaysateen waraa'akum gadaashiinna dihriyan, weel aad isticmaalaysaan ama daabad aad kaalmaysanaysaan. Suurtagalna ma ah macnahaas. Marka wuxuu ku leeyahay Irshaadu Saari, wuxuu yidhi xadfu haahunaa axsan, ereyga haahunaa meesha in laga xadfo saasaa wanaagsan uu yidhi Irshaadu Saari. Oo markaa luqa ahaana iska noqonaya aayadda, markaa munaasabo lama lahane, luqa ahaan dihriyi waxaa la yidhaah wadihriyu, dihriyu luqa ahaan waxaa kaloo la yidhaha, macnihii aan soo sheegnana waa la yidhaha, macnaha soo socdana waa la yidhaahe, an taakhuda macaka micigaaga daabatan, daaba inaad soo qaadatid, aw wicaan ama weel aad qaatid, weelkaasoo tastadhiru bihi, weelka aad isticmaalaysid, daabadda aad isticmaalayso ama weelka aad isticmaalayso, dihriyi luqa ahaanna waa la yidhaha. Marka wuxuu ula jeedaa markaa bixasabi luqa ee aayadda ka hadli maayo, bixasabi luqa. Wa qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna. Wamaa naraaka kuma arkayno Nebiyullaahi Nuuxow itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum araadiluna, annaga kuweennii loogu liitay ah, shacabka iyo mujtamaca kuwii ugu liitay ayaa ku raacay Nebiyullaahi Nuuxow. Gaaladii saasay ku cambaareeyeen. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi suqaatuna ayaa loola jeedaa dadkeennii naga dhacay, dadkeennii naga dhacay oo qalbi iyo qiimo ahaanba naga dhacay, waxaasaa ku raacay oo dabagalay, dad sharaf leh kuma raacin ayuu ku eedaynayaan. Wa qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahi yidhi wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika sidaas ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu saasay ahaatay, saasuu Ilahay wax u halaagaa, saasaa Ilaahay caradiisa iyo qabashadiisu ay u adag tahay, u xoog badan tahay. Wakadalika sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa waqtigii akhada alqura, qaryooyinka markuu Ilaahay ciqaabayo, qaryooyinka uu qabanayo, saasuu Ilaahay qaryooyinka u qabtaa, walxaalna uu ciqaabayo oo uu qaryooyinka qabanayo, hiya qaryooyinku daalimatun ay yihiin kuwa dulmi sameeyey. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mid xanuun badan wey, shadiidun adag. Ilaahay qofka caasiga markuu qabanayo looma adkaysan karo qabashada Ilaahay. Acaadana Allahu min dalik, ilah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi alrifdu almarfuud, markuu sheekhu fasirayay wa yowma alqiyaamati bi'sa alrifdu almarfuud, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana bi'sa arifdu taakulayn ayaa baas lahaaday, rifdigaasoo almarfuud ee lagu taakuleeyo waa naar iyo cadhada Ilaahay. Waxa lagu taakulaynayo, taakulaynta ay dadka Ilaahay ku caasiyey ay helayaan waa taakulayn baas leh oo murug gelin doonta. Aayaddaa sheekhu markuu fasiray wuxuu yidhi alcawnu almuciinu, saasuu ku fasiray. Alcawnu kaalmo ayaa baas leh, almuciinu ma idinkugu dar meesha mase almucaanu? Muciinu idin qoray bimacna almucaanaan ku fasiraynaa. Marka haddii nusqo markaa saacido aan la haynin, waxaan leenahay waa ismu lfaacil bimacnaa ismu lmafcuul. Muciinkan waa ismu faacil, lakin waxaan ka fasiraynaa macno ismu mafcuul.
Muxuu yidhi marka hay alcawn almuciin yuqaalu rafatuhu cinda alamiiri ay acantuhu. Qaala alkirmaaniyu waqaca fi nuskati alatii cindana alcawn almuciin, waladii yadulu calayhi tafsiiru almucaan, faima an yakuuna alfaacil bimacna almafcuul aw ilmacnaa cawnun duu icaanatin. Waa laazimun mar walbaba taawiil in loo raadiyo, ilaa sidan laguma wadi kare. Wuxuu yidhi sheekhu ayilcawnu kaalmo ayaa baas lahaaday ayaa aayaddan loola jeedaa, kaalmahaasoo almuciinu ayilmucaanu marka dheh, almuciinu ayilmucaanu lagu kaalmeeyey. Waxaa lagu kaalmeeyey wahiya naaru jaxiim, waa naartii jaxiimow waxa lagu taakuleeyo. Wuxuu yidhi sheekhu yuqaalu waxaa la yidhaha rafatuhu shaksiga anaa taakuleeyey oo u kaalmeeyey, acantuhu anaa qofkii u kaalmeeyey. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi tarkanuu tamiilu walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu ha u iilanina oo ha u leexanina ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, yaysan cadaabka ilaahay naaru idin taabanine, daalimiinta ha taageerinina, ha garab istaaginina. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi tamiilu ayaa loola jeedaa, ha u iilanina oo garab ha siinina dadka daalimiinta. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaad. Falowlaa kaana fahallaa kaana, lowlaadaasuu sheekhu wuxuu leeyay waxaa loola jeedaa bimacnaa hallaa. Falowlaa kaana fahallaa kaana, maxay uga mid ahaan waayeen min alquruuni min qablikum, qarniyaalkii idinka horreeyey, uluu baqiya, baaqinimo dad u saaxiiba oo yanhawna can ilfasaadi, dadka xumaatada iyo fasaadka ka reeba, maxay uga mid noqon waayeen? Kamaba mid noqane way marka ulajeedada lagama helin dad asxaabulcuquul ah, asxaabu diyaano ah oo fasaadka dadka ka reeba kama mid noqon. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi utrifuu uhlikuu waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi. Waatabaca aladiina dalamuu, kuwii daalimiintaa waxay raaceen maa utrifuu fiihi ay uhlikuu fiihi, wixii lagu halaagayey ayba raaceen, raad ka dhigteenba, waxyaalihii halaagooda ugu imanayay ayay raaceen ayaa loola jeedaa. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fi tafsiiri, wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi zafiirun wa shahiiq, markuu fasirayey lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, lahum ahlu naarku waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun ayay ku leeyihiin qaylo, cod qaylaho weyn, iyo wa shahiiqun hinraagna waa leeyihiin. Hinraagga waxaa weye qofka markii ooyinta ay ka soo dhammaanayso ee codka hoose uu ka hinraagayo, kaasna shahiiq waa le. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas zafiir wa shahiiq markuu fasirayey shadiidun wa sawtun daciif, waa alawalu lilawal wathaani lithaani, waa lafun, yani lafun wa nashrun muratabun, meesha balaaqadu ay tiraaho lafun wa nashrun muratabun weyo, alawalu lilawal wathaani lithaani. Shadiidun waxay u laabanaya zafiirun, sida Ibnu Cabaas uu ku fasira, zafiirun cod aad u daran ahlu naarkuy ku ooyayaan ay ku qaylayaan, wa sawtun daciifunna wuxuu dib ugu laaban shahiiqun, uu tafsiir u yahay shahiiqun, ooyin weyn iyo ooyin daciifa intaba way ku cabaadayaan ahlu naarkii. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Sadaqة bnu lfadl huwa Almarwazi qaala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim adariir alkuufi qaala xadaثana Burayd bn Abi Burda min nasli Abi Muusa Alashcari, awlaadii u nisbe sheeganaysay Abu Muusa Alashcari, can Abi Burda wa aabihiisa can Abi Muusa Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh ina Allaha ilaahay la yumhi lidaalim, daalimka ilaahay waa u sugaa, bal muddo iyo fursadaa la siin, bal inuu toobad keeno muhlaa la siinay fursadu, xataa idaa akhadahu ilaahay markuu qabto qofka daalimka ah lam yuflithu, ilaahay ma sii daayo. Mar hadduu ilaahay qabto qofka daalimka ah ilaahay ma daynayo. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi huma qara'a annabiy, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh, qaala Abu Muusa dhe, qaala Abu Muusa wuxuu yidhi huma qara'a annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh wuxuu aqriyey wakadalika sidaas ayaa akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisa ay ahaatay idaa waqtiga akhada alquraa, ay ahla alquraa loola jeedaa, qaryooyin lama ciqaabayna, waa ahlka degan wey. Idaa akhada alquraa, idaa akhada ahla alqura, ahla alqura ilaahay markuu qabanayo saasuu ilahay wax u qabtaa, walxaalna uu qabanayo hiya qaryooyinka ahalka degan daalimatun iyin kuwa dulmi sameeyey, ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimun shadiidu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala baabu qowlihi tacaala, haadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi waaqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waaqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda dhinac salaada oogo ku dada, wasulafan qaybana salaada oog, qaybahaasoo min alleyli ee habeenka ka mid ah. Maxaa yeelay salaadahaas faa'iidooyinka laga helayo Ayaa Ilaahay noo tilmaamo. Ilahay wuxuu yidhi: ina alxasanaati, xasanaadka oo salaaduhu ugu wen yihiin, yudhibna waxay baabi'iyaan asayi'aati, sayi-aadka. Wixii dembi aad gashay ayaa xasanaadka aad badiso sayi-aadkiisii kaa tirtirayaan, kaa baabi'inayaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala wazulafan, markuu fasirayay saacaatin bacda saacaat, salaadaha ogu saacaatin, saacad habeenka ka midow, saacadahaasoo bacda saacaatin, saacado ka bacdi ahaadeen. Wa minhu liajlihi, macnahaa darteed ayaa sumiyat almusdelifa, Musdelifa lagu magacaabay. Musdelifa zulafa laga keenay. Musdelifa azulaf, azulafu, zulafku waxaa weeye mansilatun, deegaan, deegaankaasoo bacda mansilatin, deegaanka bacdi ahaaday, leannahu dad badana meesha soo degaya Musdelifada, waa meel marba saacadda lasaga daba imaanayo, marba qola imaanayso, soo degdegayso. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: wa amaa zulfa, wa ina lahu cindana la zulfa, wa ina lahu nabiyullaahi Daawuud cindanaa agteenna wuxuu ku leeyahay la zulfaa. Kaasi wuxuu yidhi sheekhu waa fa masdarun min alqurba, masder macnihiisa loola jeedo bimacna alqurba, kaasaa loola jeeda. Wa ina lahu nabiyullaahi Daawuud wuxuu leeyahay cindanaa agteenna la zulfaa, ay la qurbaa, dhowaasho, oo addoon aan soo dhoweynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam iyo weji iyo jaah ilahay agtiisa kulew. Yuqaalu waxaa la yidhahu sheekhu isdalafuu, ijtamacuu, dadkii waa soo aruureenoo waa kulmeen waa la yidhaahu. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi aslafnaa, aayad kale ku jirtana bimacnaa jamacnaa ayaa loola jeedaa. Wa aslafnaa hama alaakhariin, aayaddaas loola jeeda. Wa aslafnaa hama, halkaas alaakhariin, kuwii kalena halkaasaan ku soo jamcinay oo iyagana aan soo aruurinay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Musadad bn Musarhad walbasriyu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin walbasriyu qaala xadaثna Sulaymaan Taymi wa Sulaymaan ibnu Darkhan wataymiy can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bni Malin Abi Cuthmaan Nahdi can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana rajula nina asaaba asiibay min imra'atin, haweeney ajnebi ah ayuu qublatan dhunkoosho ka asiibay, haweeney ajnebiya ayuu dhunkooday. Fa ataa ninkii rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ayuu u tegey. Fadakara daalika, sha'nigaas ayuu lahu rasuulka u sheegay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faunzilat calayhi aayaddana nabiga sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey: waaqimi salaata darafay nahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Qaala rajulu, ninkii markaasu wuxuu yidhi: aliya kaliya miyey haadihi aayaddan ii sugnaatay, aayaddan tilmaamaysa xasanaadka haddaad badiso sayi-aadkaagii iyo dunuubtaadii waa la dhaafi, maanigay khaas igu tahay? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: liman camila biha min ummatii, aayadda u sugnaatay wey, kaligaa khaas kuguma aha, kaligaa khaas kugumana hiya aayaddani limanay u sugnaatay shaksi kasta, shaksigaasoo camila bihaa aayaddan markaa ku camal fala min ummatii, ummaddayda xaal uu shaksigaasi ka mid yahay. Qof walba ummaddayda ka mid oo aayaddan ku dhaqmo oo xasanaadka badiya, wixii sayi'aad ah oo uu sameeyey oo dhan Ilaahay bifadlihi waraxmatihi uu ku dhaafo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: suuratu Yuusufa. Haadihi midani suuratu Yuusufa, waa suuradda la yidhaaho suuratu Yuusuf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala Fudaylun, Fudayl wuxuu yidhi, huwa Fudayl bnu Ciyaad azaahid alcalaama, waa sheekhii zaahidda ah cilmada hadda kahor aan ka soo taariikhaynay. Can Xuseynin, marba haddii can ay ka dabamarto macnaa rawaahu. Qaala Fudayl bnu Ciyaad wuxuu ka wariyey can Xuseyn, huwa Xuseyn bnu Cabdiraxmaani, can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabri min aimati mufasiriin. Mutkan saasuu akhriyey, mutkan ayuu akhriyey. Wa actadat lahuna muttaka'anti, qiradii mashhuurada ahayd mutawaatirkeedii beddelkeedii Mujaahid wuxuu akhriyey wa actadat lahuna mutka'an, saasuu akhriyey. Wa actadad, islaantii waxay u diyaarisay, waa zawjadii ninkii maaragta Misriga, amiiru Misra zawjadiisii, lahunna haweenkii magaalada deganaa markay ku cambaareeyeen ay yidhaaheen wiilkii gurigeeda ku noolaa oo Nebiyullaahi Yuusuf ahaa ayay wax ka damacday oo faaxisho iyo wax lamida ka damacday. Markii sida ay ku cambaareeyeen ayay soo kulmisay bal inay tusto jamaalka Nebiyullahi Yuusuf, quruxda Nebiyullahi Yuusuf. Marka maxay samaysay? Wa actadad lahunna, waxay u diyaarisay mutkan, mutkanay u diyaarisay. Mutkan saasuu akhriyey Mujaahid. Muxuuna ku fasiray marka? Maxaa loola jeedaa mutkan? Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Mujaahid marka: al utrunju, khudaarta utrunjiga la yidhaah, bilxabashati, bilugati alxabasha xaal qudaartu ay ahaatay, mutkana la yidhaah. Oo aayadda markii habkaa loo akhriyo qudaarta utrunjiyaa loola jeedaa. Utrunji qudaarta la utrunjida waxa weye baalo waxay u eg tahay liintan liinbumbeelmada la yidhaaho ayay u eg tahay, waana ka duwan tahay.
Khawaasteedana waxaa ka mid a guriga la dhigo utrunjiga, jinku sooma galo, jinku ma soo gelayo. Qof jinni qaba haddii bahashan utrunjada la ag dhigana, jinku waa qaylyahay, jinku waa cabaadahay, aaday uga baqaan, aaday uga baqaan. Sheekh hadda ka hor la dhihi jiray oo Dahabigu uu ka taariikhiyo oo la yidhaha qaadi linsi waljinni ayaa la dhihi jiray, qaadi linsi waljinni ayaa la dhihi jiray. Jinkuna waa usoo dacwoo jireen, insiguna waa usoo dacwoo jireen. Marka sheekhu bahashan uu soo iibsaday utrinjiga uu guriga dhigtay. Marka ilaa muddo dhowr bilood jinkii waa u imaan waayeen. Mar dambe marka isagoo meel maraya intay la hadleen ay dhaheen, war maarta sheekhu, dacwooyinkii iyo masaa'ilkii maaragtay aadna siin jirtay waan kaa waynay, idinkaanba idin waayuu yidhi, maba ii imaanba, maxaa idinku dhacay? Utrunjiyaa guriga soo dhigatay yidhaah, utrunji ayaad guriga soo dhigatay, guri utrunji yaallana annagu awood uma lihin inaan soo galno. Marka khaasiyadaasna waa leedahay, qudaar wey nooc ka mida. Markaad fiiriso limbubelmaday u eg tahay, laakiin waxay uga duwan tahay limbubelmada khawaastaasay iska leedahay oo jinku uu ka cararaa utrunjiga. Marka Mujaahid markuu akhriyey mutkan, markuu akhriyey wuxuu yidhi al utrunju, qudaarta utrunjiga la yidhaha bilugati alxabashiya ayaa mutkan la yidhaha, mutkan taasaa la yidhaha. Oo marka macnaha ayaddu waxay noqon qirada haddii la aqriyo, wa actadat waxay u diyaarisay haweentii lahunna, haweenkii kaleo magaalada deganaa, mutkan qudaaray u diyaarisay. Qudaartanay tiri bal ii jarjara, qudaartanay tiri ii jarjara. Nabiyullaahi Yuusufna waxay tidhi hortooda soo marmara, waqadacna aydiyahunna. Marka gacmahoodii jarjareen, qudaartii jarjareen isleeyihiinoo gacmihii iska jarjareen, yacni tacajub ay la yaabayaan quruxda iyo jamaalka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, wa qaala ibnu Cuyeyna, wuxuu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna weye, can rajulin, waa bimacnaa rawaa can rajulin, waa mubham riwaayadan, waa la ibhaamiyey ninkaas uu Ibnu Cuyeyna tafsiirkan uu ka qaaday lama sheegin magaciisii. Wa qaala ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu ka wariyey can rajulin, nin xaggiisa wuxuu ka wariyey, can Mujaahidin uu ka wariyey, mutkan, ereyga mutkan la yidhaaho aayadda ku sugan, kullu shayin qudica bisikiina la yidhaaho, oo macnahani macnihii horuu ka caamsan yahaba, macnahana caamsano. Wuxuu yidhi mutkan waxaa la yidhaha kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo qudica lagu jaro bisikiin, wax walba oo mididaasba lagu jaro, qudaar ha noqdaan, hilib ha noqdaan, wax walba oo mididaba lagu isticmaalo mutkan wey yidhi, mutkan wey. Macnahana caamsan marka macnihii hore ka ballaaran. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala, walmuttaka'u, waa qiradii yani mutawaatirka ahayd oo mashhuurka ahayd middan weeye, wa actadat lahuna muttaka'an. Wuxuu yidhi sheekhu walmuttaka'u, muttaka waxaa la yidhaha maa iyo ladii kii ittaka'ta calayhi, maaga dushiisa aad ku xusulaysatay oo xusullada aad saaratay oo ku dangiigsatay, lisharaabin liajli sharaab, cabitaan darteedna aad u xusulaysatay. Wixii markaad biyo iyo cabitaan iyo aad cabbayso aad xoogaa xusulka saaratood ku nasanayso, kaasaa la yidhaahu yidhi muttaka'an. Wa actadat lahuna muttaka'an lisharaabin liajli sharaab, cabitaan darteedana aad ugu xusulaysato, ow lixadiisin liajli xadiis, ama sheeko darteed aad xusulka u saarato, adigoo dad jamaaca sheeko u haya aad xusulka saaranaysaa, muttaka la yidhaha. Ow lidacaami liajli dacaam, ama dacaam darteed oo cunto aad cunayso darteed aad xusulka u saarato, kaasaa la yidhahu yidhi muttaka. Waana tafsiirka mashhuurkaa saas tafsiirka mashhuurka ah aimadan ay ku fasireen sidaas. Wuxuu yidhi marka Imaam Albukhaari waa abdala tafsiirkaas wuxuu buriyey, faacilka waxaan u celinayna tafsiir saabiq, tafsiirka saabiq oo muttaka lagu fasiro, yacni mataka'ta calayhi lisharaabin aw lixadiisin aw lidacaamin. Wa abdala tafsiirkaasi wuxuu buriyey alladii tafsiir aladii, qofkii tafsiirkiisii ayuu buriyey, qaala yidhi alutruju, yidhi huwa mutaka'u, alutruju ku fasiray. Qoladii tiri mutaka utrujaa la yidhaah, qoladaas waxaa baabi'inayuu yihi tafsiirka hadda aan kusoo fasirnay ereyga. Wuxuu yidhi sheekhu walaysa fii kalaami alcarab, kalaamka carabta kuma sugna alutruj oo mutaka lagu fasirayo. Walaysa fii kalaami alcarab muxuu la jeedaa? Bimacnaa tafsiiru lmuttaka'i bilutruj, cibaarada xadafaa ku jire saasuu ka wadaa sheekhu. Walaysa fii kalaami alcarab, kalaamka carabiga kuma jiro alutruju tafsiiru lmuttaka'i bilutruji, saasuu ula jeedaa. Ereyga mutaka oo utruj lagu fasirayo weligeena carabiga kuma aanan arkin uu yidhi Bukhaari. Falama xtuja calayhim, markii la xujaystay qolada sidaa ku fasirtay oo qudaar ku fasirtay, markii lagu xujaystay bianna almutaka'a, markii loo xujaystay mutaka'u mina maariqa ayuu ka ahaaday, barkimo iyo wixii lamid a. War mutaka waxaa la yidhaha barkimaha xusulka la saarto iyo markii saas xujo looga dhigay, faruu waa carareen. Qoladii markii hore ku fasirtay utruj waa carareenoo ilaa sharinay u carareen, wax ka shar badan minhu min hada tafsiir, tafsiirkan wax ka daran ay ku fasireen oo ku carareen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen inamaa huwa lafdigu almutku waay, Lafdiga annaga utruj aan ku fasirayno mutku waayay dheheen, saakinata taa xaalay tahay kelimadu, xaalay tahay mid ta'deedu ay reeban tahay, mutkiyaan annagu ku fasirnay dheheen. Wa inama sheekhu marka wuxuu yidhi mutkiga naftiisa, wa inama almutku mutkiga ay u carareen darafulbadri waa kintirka geeskiisa wey. Meesha meel ka xunayba galeen uu yidhi. Mudka ay leeyihiin bahalkaa badriga geeskiisaaba la yidhaahu yidhi, wixii horeba kawa daranba carabi ahaan kaasaa la yidhaha, maba la yidhaha utrujba, utrujba lama yidhaha. Wa inama almutku mutku waxaa la yidhaha darafulbadri, bahalka badriga ah kintirka geeskiisa la yidhahu. Wa min dalika liajli dalika, sidaa darteed, macnaha darteed ayaa qiila lahaa gabadha waxaa lagu yidhaha matkaa u la yidhaha, gabarh matka ah oo kintireyaha la yidhaho, matka ayaa laleeyahay. Wabnulmatkaa ayaa laleeyahay, kintirayda wiilkeedii ayaa laleeyahay. Fa in kaana hama halkaas wuxuu yidhi sheekhu utrujun hadduu halkaas ahaaday oo qudaaru meesha ay taallo, fa innahu utrujku bacda almutaka'i dangiigsiga iyo xusulaysiga kabacdiya qudaartu timaadaa yidhi. Markii xusulka wax saarato kabacdiya qudaar la keenaa yidhi. Laakiin macnaha mudki wax ka shar badan way tahay. Mudki luqa alcarabi haddaan baarnay bahalkaasuu ku yimid uu yidhi, wax ka shar badan bahalkaasuu ku yimid. Annaga luqa alcarabi haddaan fiirino wax utruj aad sheegaysaan ma aanan maqlin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi ashuddahu, sheekhu markuu fasirayay walamaa balaqa ashuddahu ayuu ula jeedaahe, walamaa balaqa markuu gaaray nabiyullaahi Yuusuf ashuddahu awooddiisii iyo xooggiisii markuu gaaruu xoogeystay. Yuqaalu waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu balaqa shaksigu wuxuu gaaray ashuddahu awooddiisii iyo xooggiisii ayuu gaaray qabla an yaakuda qofku intuusan gudagelin ka hor fi nuqsaani nuqsaanta intuusan gudagelin oo waayeel uusan noqon. Oo nusqaanta waxay imanaya maa bacda alkhamsiin, 50 wixii ka dambeeya qofka nusqaana u bilaabmaye, intuusan maaragta nusqaantaas qofka ku bilaabminoo awoodda iyo muruqa iyo xooggiisu uu dhammaystiran yahay ayaa waxaa la yidhaha fulaanun balaqa ashuddahu, fulaan ashudkiisii awooddiisii ayuu gaaray ayaa la yidhaahu. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahu yidhi sheekhu balaguu jamaacadii waxay gaareen ashuddahum, waa bimacnaa waaxidi, awooddeedii iyadoo gaareen. Marka wuxuu la jeedaa isticmaalka ereyga ashuddu waa isku mid fi lmufradi waaljamci. Haddaad hal qof leedahana waxaa la yidhaha balaqa ashuddahu, jamaaca haddaad leedahana waxaa leedahay balaguu ashuddahum, waa isku mid wey. Mufradkiina waa ashud, jamaacadiina waa ashud, ma la bedelayo. Wa qaala bacduhum, culimmada qaaraa waxay yidhaaheen waaxiduhaa kelimadan mufrad waa leedahayo, kelimadan mufradkeedii shaddun uu ahaa, waa madhabkii imaamu Siibaweyhi iyo Kisaa'i. Oo culimmada hore iyagu waxay leeyihin Bukhaari uu ka tilmaamayo yacni ereygan ashuddu mufrad maba lahan ayay yidhaaheen, ereygan ashuddu mufrad maba lahan. Wa qaala bacduhum, culimmada qaaraa waxay yidhahdeen kelimadu mufrad waa leedahaye waaxiduhaa shaddun, aqwaalana ku jirta ereyga ashuddu. Qolada naxwoleyda qeyro ka mida waxay leeyihiin ereyga ashuddun waa jamcun laa mufrada lahu, taasi waa madhab. Ereyga ashuddu waa jamcun laa mufrada lahu, waa jamac aan mufrad lahayn. Qolo kalena qowlkaa cagsigiisa yidhaaheen oo waxay yidhaaheen waa mufradun laa jamca lahu, ereyga ashuddu waa erey mufrada aan jamacna lahayn. Qolana waa madhab saddexaad oo waxay yidhaaheen mufradna waa leeyahay jamacna waa leeyahay. Oo awo mufradkiisii waa qoladan Siibooyi Kisaayi, waxay yidhaheen mufradkiisi waa shaddun, markaan jamcinaynana waa ashuddun. Saddex madhabaa ka imaanaysa marka, saddex madhab meesha ka imaanayso. Qola waxay leeyahay ereyga ashuddu waa jamcun laa mufrada lahu, qolana waxay mufradun laa jamca lahu, qolana waxay leeyihin lahu mufradun wa jamcun. Waxay leeyihin mufradna waa leeyahay jamcna waa leeyahay. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala, imam Bukhaari wuxuu yidhi wa qaala Qataada wuxuu yidhi laduu cilmin limaa callamnaahu markuu fasirayey, wa inahu nabiyullaahi Yacquub laduu cilmin, cilmi miduu saaxiibo wey, limaa callamnaahu liajli maa callamnaahu liajli tacliiminaa iyaahu, annaga barideenna waa maada masderiye ah, tacliimteenna barideenna aan wax barnay darteedu duu cilmi u yahay, saaxibulcilmi saas uu yahay. Wuxuu yidhi Qataada ayadda markuu fasirayay huwa nabiyullahi Yacquub, aayaddan waxaa loola jeedaa caamilun bimaa calima, wuxuu ogaaday ayuu ku camal falayay. Haddana laduu cilmi kaliya ma ahayne caalim bimaa calima ayuu. Wa qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala wa qaala Saciid bnu Jubayrin, Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala wuxuu ku fasirayey suwaaca almeliki, qaaluu nafqidu suwaaca almelik, qaaluu waxay yidhahdeen walaalihii nabiyullaahi Yuusuf nafqidu waxaan la'nahay oon weysannahay suwaaca almeliki, boqorka weelkiisii, boqorka weelkii uu dadka wax ugu beegi jiray waaba la'nahay weelkii. Saas may kuwii waxaan leeyahay oo nabiyullahi Yuusuf la joogaa sida dhahaye. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii nabiyullahi Yuusuf la joogay nafqidu waxaan la'nahay oon weysannahay suwaaca almelik, boqorka weelkiisii uu wax ku beegi jiray ayaan la'nahay, weelkii marka xaggiinuu jiraaw walaalihii nabiyullahi Yuusuf haddaad tihiin. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr markuu suwaaca fasirayey huwa suwaacu makuuku lfarisiy, shaksiga farisigaa beegiisa wey, weelka uu wax ku beego waddanka farisi markii la joogo weelasha wax lagu beegtaa waxa la dhihi jiray suwaac, alladii weelkaasoo yaltaqii darafaahu labadiisa geesna ay kulmayaan. Waa weel hab gooniya u samaysanoo yacni wuxuu lahaa sidii side camal waxaa lagu beegayey, geeskan waxbaa ka soo tegaya, Bir geeskana bir kale, labadooda saa birta marka kulmaya, geeskana bir kale, geeskana bir, waa side camal saas loogu qaadayo. Waxna waa lagu beegaa, labadiisa darafna saas isugu jiraan oo bir xiriirinaysu leeyahy labada daraf. Kaasaa waxaa la yidhahu yihi suwaac. Kaanat waxay ahayd tashrabu alacaajimu, kuwa cajamtu inay wax ku cabbaan, bihi bidaalika suwaac, weelka habkaas waxbay ku cabbi jireen, waxna waa ku beega jireen oo aalatulmikyaalna waa noqon jiray. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, sheekhu wuxuu yidhi, waqaala ibnu cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilahi markuu fasirayo wuxuu yidhi: lowlaa an tufaniduuni inii la ajidu riixa Yuusufa, waxaan heli yidhi nabiyullahi Yacquub caraftii wiilkaygii nabiyullahi Yuusufa ii carfaya. Lowlaa an tufaniduuni tujahiluuni, haddaadnan igu jahli xukmin lahayn. Waxaan ka baqi inaad tidhaahaan meel fog oo nabiyullahi Yuusuf uu kaa jiro, aabbow see caraftiisa ku heli, waad khaldan tahay iyo waxaasaan ka baqi maahane, anugu caraftii nabiyullahi Yuusuf aan heli saacadda nebi Yuusuf iisoo carfaya, saasuu yidhi nabiyullahi Yacquub. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi ghayaabati aljubbi markuu fasirayay, wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi, wa alquuhu Yuusuf ku riday dheheen walaalihii xasdayey, fii ghayaabati aljubbi, ceelka dhexdiisa ku rida, ceelka meelkiisa ku rida. Kullu shayin uu yidhi sheekhu, kullu shayin shay kasta, shaygaasoo hayaba canka xaggaaga ka qariya shay-an shay kale, shay walboo shay kale kaa qariya, fa huwa shaygu khayaabaa la yidhaahu. Meesha jiridda ugu hooseysa khayaab, wax walboo wax kaa qariya luqa ahaan khayaabaa la yidhaahu. Waljubbu jubbigana alrakiyatu ceelka wey, allatii ceelkaasoo lam tudwa aan la raarin oo afka aan maaragtaa shamiito iyo laga marin wey. Ceelka markaan afka shamiito iyo wax laga marin oo aan la raarin, kaasaa la yidhahu yihi sheekhu jubbi. Wa qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi wamaa anta bimu'minin lana, wamaa anta bimu'minin lana markuu fasirayey, wamaa anta ma tihid aabbow ayay yidhah walaalihiiyaa laga sheekeynaye, aabbow adigu ma tihid bimu'minin lanaa bimusadiqin lana midna rumaysanaya. Wax kasta haddaan kuu sheegno aabbow waa run ma dhadhehaysido. Wa qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala wuxuu ku yidhi qad shaqafahaa xubbaa. Naagihii markay eedaynayeen islaantii Sulaykha la dhihi jiro nabiyullahi Yuusuf gurigeeda uu ku soo koray, ayay waxay yidhaaheen qad shaqafahaa waa qalbi galay nabiyullaahi Yuusuf, xubban min xubbin xagga jacaylkuu qalbigeeda ka galay, qalbigeedu ka galayo wiilkii saasay uga sabri laadahayba nabiyullaahi Yuusuf. Yuqaalu waxaa la yidhahu yidhi sheekhu balaga shaksigu wuxuu gaaray shiqaafahaa qalbigeedii, qalbiguu ka gaaray. Wa huwa shiqaafku khilaafu qalbihaa, waa islaanta qalbigeeda qalbigaa daboolkiisa wey, xuubka ku daboolan qalbiga khilaaf. Wa amaa shacafahaa haddii la yidhaah, shacafahaa waa gubay oo jacayluu qofkii ku gubay, fa min almashcuufi mid la gubay xaggiisuu ka ahday kaas. Shacafahaa jacayluu ku gubay, qalbigii ka holciyey oo jacayl uu ku gubay. Shakafahaa markii la yidhaahana yacni xuubka qalbiguu ka gaaray jacaylkii, xuubka qalbiga ayuu ka gaaray. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina markuu fasiray waa nabiy ducadii nabiyullahi Yuusufe. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ku ducaystay wailaa tasrif canii kaydahunna, ilaahu haweenkan shirqoolka ay ii dhigayaan iyo hagardaamadooda haddaadan iga leexin, asbu u leexdee ilayhinna xaggooda, xaggoodaan u leexan, amiilu ilayhinna haweenkan xaggoodaan igu leexin, ilaahu haddaadan shartooda aadan iga celin oo aadan iga xifdin. Qaala wuxuu yidhi sheekhu yuqaalu waxaa la yidhaha saba maala, saba waa leexday, maala waa leexday, asbu halkaasi ka timid uu ku leeyahy. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi qaaluu adgaahu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Qaaluu markaa waxay yidhaaheen markii ru'yadii yacni merigii boqorkii ru'yadii uu arkay, markii la yidhi bal noo fasira, oo boqorkii yidhi bal hala ii fasiro ru'yadaan arkay, qaaluu waxay yidhaaheen adqaahu axlaam wey waxaad ku riyootay, adqaahu axlaamin wey calwasaadyaalka qasqaskooda, waa wax calwasaad qasqas oo jiha loo fasiro aan lahayn, wax qasqasaad noo keento tawjiihba aanaan u haynin, fasiraad uma hayno. Wuxuu yidhi marka sheekhu maa laa ta'wiila lahu yaa la yidhaha adqaaf, maa shaygii shaygaasoo laa ta'wiila lahu shayga fasiraad aan lahayn, waa ru'yada qaab loo fasiro aan la garanayno isku qasqaska ah khaladka ah, kaasaa la yidhahu yidhi adqaasu axlaam. Wuxuu yidhi sheekhu addiqhu liqhi macno kalena waa ku yimaadaa yidhi mil-ulyaddi gacanta muggeeda, gacantoo buuxda, gacanta muggeeda oo min xashiishin wamaa ashbahahu, cawska iyo wixii lamid ah, gacanta intii gacanta muggeedaahoo buuxisa caws iyo wixii lamid ah gacanta buuxinaysa diqhi ayadana waa la yidhahu yidhi luqa ahaan sheekhu. Wa minhu macnahaasna waxaa ka mid a macnaha oo ah mil-ulyaddi gacanta wixii buuxda waxaa ka mid a wakhud biyadika diqhan, wakhud soo qaado nabiyullaahi Ayuubow biyadika gacantaada ku soo qaado Diqhan qayb laamaa oo gacantaada buuxinaysa, laamo badan oo gacantaada buuxinaysa soo qabo, Nabiyullaahi Ayuuba ku soo qaado. Kaasna waxaa loola jeedaa mil'ulyaddi min xashiishin, mil'ulyaddi min xashiishin wamaa ashbahahu ayaa loola jeedaa. Laa huwa qowlkan oo wakhud biyadika diqhan, qowlkan Ilaahay kama imaanin min qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay isku fasiraad ma ahoo qaaluu adgaahu axlaam ay dhaheen. Adgaahu axlaamin iyo diqhantan isku shaqo maahan, isku tafsiirna ma aha. Adgaahu axlaam oo kan adgaahu axlaam hadda sheekh waa ti noogu soo fasiro, maa laa ta'wiila lahu waayo. Adgaahu axlaamka waa ru'yada aan la fasiri karin, qaab loo fasiro aan lahayn ayay ula jeedaan adgaahu axlaam. Tanna wakhud biyadika diqhanna waxaa loola jeedaa inta gacantaadu ay qabanayso laamo ah ku soo qabo Nabiyullahi Ayuub, saasaa loola jeedaa. Waaxiduhaa mufradkeedii adqaastan, adqaaska mufradkeedii diqhun weeye mufradkeedii. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana. Wanamiiru waxaan haruurinaynaa oo cunto aan siinaynaa, ahlanaa ahalkeennana cuntaan u keenaynaa yidhaaheen. Min almiirati yaa laga soo qaatay, min almiirati cunto xaggeedaa laga soo qaatay ereyga wanamiiru. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin, neef geel ah intuu qaadoo kale maxmuulkiisa, neef geela intuu qaado raashinana haddii aabbo wiilka aad nagu darto, neef geela intuu qaado raashinahaan soo kororsanayna oo nala soo siina. Wuxuu yidhi kayla baciirin markuu fasirayo sheekhu, maa yaxmilu baciirun, waa intii neef geeluhu uu xambaari karo, maa qadarkii wey, qadarkaasoo yaxmilu baciirun, neef geeluhu qadarka uu qaadi karo raashinana waana la soo siinaa. Wa qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu. Walamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf markay u soo galeen, aawaa ilayhi akhaahu maxaa loola jeedaa? Ay damma ilayhi, Nabiyullaahi Yuusuf xaggiisuu walaalkii u soo dumay, walaalkiisuu laxawsaday, walaalkiis ayuu si khaasa uu u laxawsaday. Qaala Alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: jacala asiqaayata fii raxli akhiihi. Jacala siqaayata, weelkii wax lagu beegayey wuxuu yeelay Nabiyullaahi Yuusuf fii raxli akhiihi, rarkii walaalkii watay ayuu ku hoos qariyey, rarkii walaalkii watay ayuu weelkii ku hoos qariyey. Siqaaya wuxuu yidhi Bukhaari waa mikyaal, aalatu beeg, weel wax lagu beegayey ayaa siqaayo la yidhaho. Wa qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: tafta'u tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Tallaahi yaan ku dhaaranaaha yidhaaheen, tafta'u kama zuulaysid. Qaala Albukhaariyu laa tasaalu uu ku fasiray, tafta'u kama zuulaysid aabbow, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegayso weligaa, Yuusufo, Yuusufo, Yuusuf aad weligaa ku haynayra. Wa qaala Alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: yaa bani yadhabuu fataxasasuu, idhabuu taga wiilashaydiyey, taxasasuu, fataxasasuu takhabaruu, soo khabar raadiya. Bal wiilashii meesha ay jaan iyo cirib dhigeen bal soo khabar raadiyo, xogta wiilasha ii keenuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub. Qaala Alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: gaashiyatun min cadaab illah, afa aaminuu an ta'tiyahum gaashiyatun min cadaab illah. Afa aaminuu ma waxay aamin ka noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado gaashiyatun mid daboolaysa, taasoo min cadaab illah, musiibo daboolaysa oo cadaabka Ilaahay ka mid a, cadaabkaasi inuu u yimaado miyay aamin ka yihiin? Yaa ka difaacaya cadaabka Ilahay? Qaala Albukhaariyu caamatun musiibatun caamatun mujallila, musiibo guud, musiibadaasoo mujallilatun ee iyaga dhan daboosha oo midna aan ka heraynin ayaa loola jeedaa. Qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala musjaatin, sheekhu markuu fasiray wuxuu ku yidhi qaliilatin, waji'naa bibidaacatin musjaatin. Waji'naa waxaan kula nimid Nabiyullaahi Yuusufow, bibidaacatin badeeca ayaan la nimid, badeecadaasoo musjaatin qaliilatin, wax badanna ma wadanno, badeeco yar ayaan meesha keennay. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi xaradan, tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Tallaahi aan ku dhaaranaahe, tafta'u kama zuulaysid aabbow, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegayso, xataa takuuna xaradan, xataa takuuna ilaa aad ka ahaatid xaradan. Qaala Albukhaariyu muxradan, qof la gubay, yudiibuka uu ku dhalaaliyo alhamu walbahaar, ilaa intadiga dhan aad gubato oo walbahaar ku dhalaaliyo aabbow, wiilkaas unbaad mar walba sheegi, Yuusuf, Yuusuf unbaad ku haysaa. Qaala Alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: falama stay'asuu minhu khalasuu najiyaa. Falama stay'asuu minhu, markii ay ka quusteen Nebiyullaahi Yuusuf, khalasuu gooniyay u baxeen, najiyan xaalay shawrayaan, iyagoo shawraya Ayay gooni u baxeen. Falama stay-asuu, istay-asuu maxaa loola jeedaa marka? Qaala Albukhaariyu ya-isuu, markay ka quusteen. Wa qaala wuxuu yidhi sheekhu fii tafsiiri qowlihi tacaala walaa tay-asuu min rawxi illaah, walaa tay-asuu min rawxi illaah, naxariista Ilaahayna ha ka quusanina. Macnaahu qowlkan macnihiisa waxaa loola jeedaa alrajaa, naxariista Ilahay rajeeyo. Marka macnaahu alrajaa sheekhu markuu leeyahay waa tafsiirkan oo kale waxaa la yidhaha tafsiiru laazimu. Ereyga walaa tay-asuu, walaa tay-asuu macnihiisa min alya'siyaa laga keeno, waa qusatiinnimo, annahyu can alya'si, waxaa laga nahyinaya inay quustaan. Laakiin sheekhu markuu ku fasirayo macnaahu alrajaa waa min baabi tafsiir bilaazim, inaan la quusan maxaa ka laazimaya? In Ilaahay la rajeeyo waa ka laazimaysa. Marka meesha culimadu ay yidhahdaan tafsiiru laazima la yidhaha kaas oo kale, ereyga yani luq ahaan sidaas uma ahane, oo wixii ka dhalanayo oo ka laazimayo sheekhu ku fasiray. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi khalasuu gooniyey u baxeen wiilashii najiyan xaalay showrayaan. Najiyan ictazaluu ayaa khalasuu loola jeeda. Khalasuu wuxuu ku fasiray ictazaluu waa fogaadeen, najiyan xaalay showrayaan. Waljamcu jamacana waxaa la yidhaha najiyan, anjiyatuna waa la yidhaha najiyan marka la jamcinayo, anjiyana waa la yidhaha. Waxaa kaloo xagga isticmaalka iska jiraba ereyga najiyan mufradka, muhanaha, jamaca sidiisa waa loo isticmaalaa isagoon la bedelin. Najiyan sida aayadduba hadda isticmaashay, khalasuu wiilashii ictazaluu gooni meelay u baxeenoo way fogaadeen. Najiyan xaggee ka xaalaynaynaa? Waawul jamaacaha khalasuu jamaaca laga xaaleeyey. Marka ereygii najiyan maxaa loo isticmaalay? Jamaaco isagoo sidiisa ah ayaa jamaaco loo isticmaalay. Isagoo mufradana waa loo isticmaalaaho fulaanu najiyuna la yidhaha, hebel keligiis waa najiyo, hebel kale ula shawri. Waxaa la yidhaha humaa najiyun, labadoodu waa shawrayaan. Taana waa la yidhaha, inta waa loo isticmaalaa. Wuxuu ku yidhi waxaa kaloo isticmaal waxaa jira in jamaca najiyan inta laga bedelo anjiya la yidhaha, isticmaalkaasina waa jira. Qawmun anjiya, qoom shawraya. Marka taasuu kuu ishaarayo sheekhu wuxuu ku yidhi waljamcu jamaca marna waxaa la yidhaha anjiya, marna jamaca maxaa ka la yidhaha sida aayadoo kale loo marna loo isticmaalaaho khalasuu najiyan, sideeday jamac ku tahay khalasuu najiyan. Waljamcu jamca anjiya waa la yidhaha. Yatanaajowna qoomkii waa shawrayaan. Alwaaxidu mufradkiina najiyuna la yidhaha. Walithnaani alwaaxidu mufradkii najiyun waay, walithnaani labadiina najiyun waay, waljamcu jamiciina najiyun wa anjiyatun. Fiir siduu isu daba dhigay sheekhu, macnaha fiir uu wato. Wuxuu ku yidhi alwaaxidu qofka keligii najiyun waa la yidhaha, qof shawray. Walithnaani labada qofna najiyun waa la yidhaha, laba qofoo shawray. Marka maxaa lafdigii isugu mid noqday? Mufradkii iyo muhanihii. Waljamcu jamiciina najiyun waa la yidhaha. Marka lafdiga maxaa ku noqday? Mufrad, muhane, jamc, najiyun taagannahay mar walba. Waljamcu najiyun, jamca bisa mararka qaar la bedelaa, maxaa la yidhaha? Anjiyo. Jamca mararka qaar najiyun wa anjiyatun. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, tafsiirka qowlka Ilaahay sheekhu wuxuu ku yidhi baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baabiya. Ilahay wuri wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquub. Wayutimu Ilaahay wuxuu taam yeeli nicmatahu nicmadiisii calayka nabiyullaahi Yuusufow dushiisaa Ilaahay nicmadiisii kugu taam yeeli, wa calaa aali Yacquuba nabiyullaahi Yacquub aalkiisii oo dhanna Ilaahay nicmadiisii ku taam yeeli. Qaala Imam Albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathanii Cabdullahi bni Maxamedin huwa almusnadi aljucfiy qaala xadathana Cabdusamad bni Cabdilwaariski wey albasrigi can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Dinaar can abiihi, waa madanigii Cabdillahi bni Dinaar almadani wiilkiisii, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal alkariimu midka wanaagsan, kariimkaasoo ibnulkariimi mid wanaagsan wiilkiisa ahaa, kariimkaasoo ibnulkariim mid wanaagsan uu dhalay isagana, kariimkaasoo ibnulkariim mid wanaagsan wiilkiisii ahaa, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey, nabi nabi dhalay saasuu kariim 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 sii dhalay, saasuu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka wayutimu nicmata yufasira nabigu sala allahu alayh wasalam, wayutimu nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquuba, saas wey, waa nabiyaal iswada dhalay. Qaala Imam Albukhaariyu raximah llahu tacala baabu qowlihi tacaala, hadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baabyaha. Ilahi u yidhi laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa wa ikhwatihi nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiisii aayaatunaa ku sugan, aayado lagu cibro qaato, aayadahaasoo lisaa'iliina kuwa su-aasha weydiinaya u sugnaado, bimacnaa can akhbaarihim aa loola jeeda. Qofkii akhbaartooda su-aal ka weydiinaya aayaduu heli cadcadu nabiyullahi Yuusuf iyo walaalihii. Maxaa loola jeedaa marka aayadda? Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadathanii Maxamed bnu Salaam albikandi qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi walcumari, Can Saciid bni Abi Saciid huwa almaqburi, Saciid Abi Saciid almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayu nnaasi akrama la yidhi. Saasaa la weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam, dadka yaa ugu wanaag badan? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Akramuhum, dadka waxaa ugu wanaag badan, cind Allahi, ilahay agtiisa ugu wanaag badan, atqaahum, midka ugu alla kacabsiga badan, kaasaa ilahay agtiisana maqaam iyo sharaf ku leh. Qaaluu, markaasi waxay idhaaheen dadkii saa'iliinta ahaa: laysa, sha'nigu ma aha, can haadaa, macnahan xaggiisa, nas'aluka, inaan ku su'aalayno karamkii xagga taqwada, kaas kuma aanan weydiin. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi, dadka waxaa ugu wanaaga badan, Yuusufu, nabiyullaahi uu ahaa, ibnu nabiyillaah, ibnu nabiyillaah, ibni khaliilillaah. Qaaluu, markaasi haddana waxay yidhaheen saa'iliintii: laysa can haadaa macnaha nas'aluka, macnahan haddana rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam karamka aan ku weydiinayno macnaha ma aha. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarab, carabta usuushooda miya, tas'aluunanii, aad weydiinaysaan, carabta dhaqamadooda miyaad wax iga weydiinaysaan? Qaaluu, markaasi waxay yidhahen: nacam, dhaqamada carabta ayaan wax kaa weydiinayna. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fakhiyaarukum fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada dadkiina akhyaarta ahaa jiray, quwatan wa ba'san wa shajaacatan, xilligii jaahiliyada dadkii yacni awoodda iyo geesinimada iyo kartida lahaa jiray, khiyaarukum waa akhyaartiinnii ay noqonayaan fi lislaam, islaamnimada dhexdeedna iyaga akhyaar idiin noqonaya, idaa waktigii akhyaar noqonayaan faquhuu, diinta ay fahmaan. Dadkii odayaasha haliyeyga ahaa jiray hadday soo islaamaan, islaamkiina halyaayay ku noqonayaan. Marka akhlaaqda haddaad dadka i weydiinaysaan, saa haddaad ula jeedaan, taas wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: taabacahu, waxaa sheekhii hore xadiis ku raacay waa Cabde. Fiirina bal isnaadka. Taabacahu Abu Usaamata can Cubaydillaah, saas wey. Cabdana isagana can Cubaydillahi u ahaa. Taabacahu, sheekhii hore oo Cabdat ibnu Sulaymaan ula jeedaahe, waxaa xadiiska ku waafaqay Abu Usaama Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi can Cubaydillaah. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkana baabu qowlihi tacaala, qowlka ilahay u baabiya. Ilahi u yidhi: qaala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: bal iska dhaafe, sawalat lakum anfusukum, nafafyaalkiina waxay idin qurxiyeen, amran, sha'niyay idin qurxiyeen. Waxbaad yani arrinkiini, wiilkan layga lumiyey iyo wiilkan ceelka lagu riday iyo waxyaalahaasoo dhan wax naftiinu ay ka dambayso wey. Fa sabrun jamiil, fa sha'ni, aniga sha'nigaygu marka sabrun jamiil, qadaha Ilaahay, qadarta Ilahay waxa igu dhacay Ilahay dartiisaan isaga sabriyo, yiri nabiyullahi Yacquub. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi sawalat zayanat, naftiina idin qurxisay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Cabdilcaziiz bni Cabdillahi walmadani qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf wey, can Saalix, Saalix ibni Kaysaan almadani, can ibni Shihaabi Zuhri qaala waxadathana Alxajaaju, Xajaaj ibnu Minhaalkii wey, Xajaaj ulacwarkii maaha, Xajaaj ibnu Muxamed almashhuur bixajaaj alacwarkii ma ahan, la Xajaaj ulacwarku kama qaado, Cabdullahi bnu Numayra soo socda. Waxaan leeyahay Cabdullahi bnu Cumar Annumari aladi yantasib ilaa Cumar ibn Alkhadaaba soo socda, kaasna asagu kama qaadee, waa Xajaaj ibnu Minhaal ayaa loola jeeda Albasri. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Cumar Annumayri aladi yantasib ilaa Cumar ibn Alkhadaab, sayidina Cumar ibn Khadaab sheekhu nisbe isaga jiro. Qaala xadathana Yunus bnu Yaziid Alayli qaala samictu Zuhriya qaala samictu Curwata bnu Zubayr Saciid bna Musayb Calqamata bna Waqaas Cubaydillah bni Cabdillah. Intaasoo sheekhba xadiiska waa ka qaaduu yidhi. Can xadiisi Caaishata ayaan shuyuukhdaasoo dhan aan ka maqlay xadiiska Caaishay ii sheegeen kulligood mashaayikhdaas oo maxay yihiin? Curwat bnu Zubayr iyo Saciid ibnu Musayb, Calqamata bnu Waqaas, Cubaydullahi bni Cabdillaahi, kulligood waxay ii sheegeen can xadiisi Caaisha zawji nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xiina waktigii ayaa xadiiskaas aan ka maqlo, qaala lahaa umuna Caaisha ay ku yidhaaheen ahlulifki, masabidka ahalkiisa ay ku yidhaaheen, maa hadal ay ku yidhaaheen, hadalkaasoo qaalu ay yidhaaheen, walxumadii marka ay ku tuureen waxyaalihii beenta ahaa umuna Caaisha ay ku tuureen. Fabara'aha Allahu, ilaahayna uu beri yeelay umuna Caaisha. Kullun, mid walbo, min mashaayikhii, mashaayikhdeeda aan soo sheegay ka mid a, xadathanii, wuxuu ii sheegay daa'ifatan ay qidcatan, qayb, qaybtaasoo min alxadiis, xadiis ka mid a. Qolo walba waxa weye mashaayikhdeeda ka mid a qayb xadiis ka mid ahaan ka wariyey. Qaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in kunti Caaisha haddaad tahay beri'atan, qof beri ah, fasayubari'uki allaahu, ilaha ku beri yeeli doona. Wain kunti haddaad tahay Caaisha almamti inaad u qasaday bidembin dembi, fastakfir illaha, ilahay istikfaar weydiis, watuubii ilayhi, ilahayna u toobadkeen. Qultu, markaasaan waxaa idhi tiri umuna Caaisha: inii aniga wallahi an ku dhaartaa laa ajidu, ma helayo, maalan tusaale idinma helayo, ilaa abaa Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis maahane. Uman Yacquubay ula jeedaahay oo nabiyullahi Yacquub markii dhibaatadu ay ku dhacday muxuu yidhi? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Anigana aayaddaasaan tusaale idinkugu soo qaada, ay tiri umuna Caaisha. Waanzala allahu, ilahi markaa wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Alcashara alaayaat, 10 aayadood oo umuna Caaisha Ilaahay uu ku beri yeelayo ayaa Ilaahay soo dejiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Muuse bnu Ismaaciil, Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki Albasri ula jeedaahe, qaala xadathana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri can Xusein, wa huwa Xusein bnu Cabdiraxmaan Asulamigi, can Abi Waa'il waa Shaqiiq Alkuufi, qaala xadathanii Masruuq, Masruuq bnu Lajdac Alkuufi, qaala xadahatnii Umu Rumaana, wahiya Umu Caaisha weeye, Umu Caaisha, Caaisha hooyadeeda way ii sheegtay. Qaalat waxay tidhi Caaisho hooyadeed: baynaa waqti ana aniga iyo Caaishatu Caaisho akhada, baynaa waqti aniga ana aniga iyo Caaishatu Caaisha aan nahay, akhadataa Caaisho xaal alxumaa qandho ay qabatay ayaa faqaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: lacalla fii xadiisin tuxuditha, lacalla sababa alxumaa, qandhada sababteeda waxaa suurtogala fii xadiisin bisababi xadiis inuu yahay, xadiiskaasoo tuxuditha huwa xadiiska lagu sheekaystay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay waslam: qandhada Caaisho waxaa suurtagala wararka magaalada laysla dhex marayo oo ifkigaas ah inay qandhadani ka timid, saasaa suurtagala, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaalat markaasi waxay tihi Umu Rumaan: nacam, saas wey. Waqacadad Caaishatu, Caaishana markaa waa soo fadhiisatay. Qaala markaasi waxay tihi Umnu Caaisha: mahalii aniga tusaalahayga iyo mathalukum idinka tusaalihiinna ka Yacquuba wa baniihi, nabiyullahi Yacquub iyo wiilashiisii oo kalean tusaale usoo qaadan karaa. Bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacaala, hadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay u baab yahay. Ilahi u yidhi: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah. Waraawadatu nabiyullaahi Yuusuf waxaa dalbatay allatii gabadhii ayaa dalbatay huwa asagu fii beytiha gurigeeda, guriga dhexdiisa uu ku sugnaa, gabadhii gurigeeda uu ku noolaa ayaa markaa dalbatay oo faaxishay xumaan wax saasay ka dalbatay, can nafsihi naftiisii ayay ka dalbatay. Waqallaqat gabadhi waxay soo xirxirtay al abwaaba, albaabadii guriga oo dhan ayay soo xirxirtay. Wa qaalat markaasi waxay tidhi: hayta laka, kaalay, kaalay tiri, tacaal, hayta laka, adigu kaalay, nabiyullaahi Yuusufow ii imaad ay markaa ku tiri. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: qaala Cikramatu, Cikrama markuu fasirayay qowlka Ilaahi hayta laka markuu fasirayay wuxuu yidhi: bilxawraaniyati, bilahjati alxawraaniya. Meeshan luqa ma ahane, qoladan Xawraaniyo degtaa waa qolo caraba naftooda, carabaadka lahajaad kale leh, meelo yaryar ku kala gedisan yihiin ay leeyihiin. Marka waxaan usoo qadaraynaa bilxawraaniya bilahjati ee bilugati ma aha, bilahjati alxawraaniya. Wuxuu yidhi lahjada xawraaniyada hayta laka waxaa lagu yidhaha halumma. Xawraaniyadan marka waxaa weeye waa qolo carabta ka mida, qabaa'il carabta ka mida, waxayna degaan januub Suuriya, koonfurta Suuriya ayay degaan, ilaa waxay ku faafeen dhulka Urdun. Inta iyagiyaa loo nisbeeyey, iyagii ayaa loo nisbeeyey lahjada ay ku hadlayaan, lahjada ay ku hadlayaan. Marka iyagu waa dad carab ah oo asal ahaan luqadoodu luqa carabi wey, laakiin kelimaadka bacdulkelimaad ay uga duwan yihiin carabta, lahjo khaasay kale leeyihiin. Ilaa inagu haddaan Soomaalina sayidaha islaanta ninkeedii ayay waxay ka heleen ladalbaabi, albaabka agtiisii isagooba taagan ninkii ayay heleen. Qaala Albukhaariyu: wajadaa wa alfayaa wajadaa, way heleen ninkii oo meesha taaganay heleen. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhraa, aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: inahum alfaw aabaa'ahum daalliin. Inahum ayagu kuwa yacni gaalada ah alfow aabaa'ahum aabbayaashooday heleen daalliina xalin iyagoo lunsan, aabbayaashooda lunsanay marka iska dabagelayaan. Wa qaala tacaala ilahi fii aayatin ukhraa wuxuu ku yidhi: alfaynaa bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Bal natabicu, gaaladii waxay waxaan raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, waxa aabbayaasheen aan ka helnay oo dhaqankoodii iyo diintoodii ah, kaas un baan ku taagannahaye, ma raacina yidhaaheen ambiyada Ilahay, rususha Ilaahay. Qaala imam Albukhaariyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuud isagana waxaa laga wariyey qiradan soo socota: bal cajibtu wayaskharuuna. Bal cajibtu saasuu aqriyey, bal cajibta wayaskharuuna. Qirada mutawaatirka saas ahayd mashhuurka aheede. Wuxuu asagu ta'duu godayo, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: bal iska dhaafe, qiradii mutawaatirka waxay bal iska dhaafe, cajibta adigu waad yaabtay Nabiy llahi Maxamed sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Yani yaabka maxaa loola jeedaa? Min xilmi canhum, gaalada sidaan uga dul qaadanayo iyagoo ku khilaafaya oo wayaskharuuna kugu jees-jeesaya, haddana cuquubadii aanan u soo dedejinaynin ayaad la yaaban tahay Nabiy llahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Way kugu jeesjeesayaan, xaqiiyay ku jeesjeesayaan, cuquubadiina anna u dedejin maayo. Bal cajibta, waad yaaban tahay Nabiy llahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wayaskharuuna walxaal yaskharuuna iyagiina ay jeesjeesayaan. Adna yaabaa iyagiina xaqiiba ku jeesjeesayaan, adna waxaad la yaaban tahay xilmigaygii wey.
Bal cajibta min xilmi, dulqaadkaygaad la yaaban tahay, dadku caayaya, ku aflagaadaynaya, kugu jeesjeesaya, anigana wax caquubo ah aanan ku soo dedejinayn. Qiradan kalena waxay noqon bal cajibtu, waan yaabay, wayaskharuuna, iyaguna way jeesjeesayaan. Marka isnaadka cajabka Ilaahay loo isnaadiyey waxaa loola jeedaa macno ahaan dadka mukhaatabiinta, macno ahaan waxaa loola jeedaa icjabu, la yaaba xilmiga Ilaahay, lanna waxa weye cajabka Ilahay mustaxiiluu ka yahay, cajabka macruufka la yaqaano Ilaahay mustaxiiluu ka yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, marka culimmadu waxay isweydiiyeen shuraaxda kitaabka Bukhaari aayaddan munaasabada ay la leedahay Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf xaggee munaasabo uga leedahay? Sheekhu marka wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, hadal dheer ka bacdi wuxuu yidhi: wayu'khadu, waxaa laga qaadanaa, min dalika, hadalkaas, munaasabatu tabwiibi almadkuura, wa wejhuhu, wejigiisu waxaa weeye annahu shabaha, wuxuu Bukhaari ku shabahay, maa carada liyuusufa, wixii Nabiyullaahi Yuusuf u soo banbaxay calayhi salaatu wasalaam, maca ikhwatihi wa maca imra'ati alcasiiz, walaalihii dhibaatada uu kala kulmay iyo haweeneydii imra'atu alcasiiz dhibaatadii uu kala kulmay ayuu Bukhaari wuxuu ku shabahay bimaa carada, wixii u soo banbaxo ku dhacay, limuxamedin sala allahu alayh wasalam maca qowmihi xiina akhrajuuhu, markii qoomku ay nabiga saareen sala allahu alayh wasalam, min wadanihi, waddankiisa ay ka saareen, kamaa akhraja Yuusufa, sida Nabiyullahi Yuusufba ay u saareen, ikhwatu, walaalihiis ay waddankiisa uga saareen, wa baacuuhu, ay gadeen Nebi Yuusuf, sida addoommada loo iibsado ay walaalihii u iibsadeen, liman istacbadahu, ruux addoonsanayana ay ka iibsadeen. Falam yucanif innabiyu, nabigu marka sala allahu alayh wasalam ma uusan canaanan, qowmahu, qoomkiisii, lamaa fataxa Makata, markuu Maka furtuu guulaystay qoomkii nabigu sala allahu alay wasalam ma uusan canaanan, kamaa lam yucanif Yuusufu, Nabiyullahi Yuusuf sida uusan u canaanan, ikhwatahu, walaalihiisii. Walaalihii asagu waa iska cafiyo, ma canaanan, xiina qaaluu lahu, markay ku yidhaaheen, tallaahi laqad aathaaraka allahu calayna, Ilaahay korkeenna waa kaa doortay markay ku yidhaaheen. Wadaca annabiyu, nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu ugu duceeyey weliba bilmadari, roob, lamaa sa'alahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan markuu nabiga weydiistay sala allahu alay wasalam an yastasqiya lahum, gaaladii inuu nabigu u roob doono. Nabigu waa isaga roob doonay, iyagoo nabigina ku jeesjeesaya oo nabigii dhibaya ayuu nabigu sala allahu alay wasalam u roob doonay. Kamaa dacaa Yuusufu, sida Nabiyullahi Yuusufba uu ugu duceeyey, liikhwatihi, walaalihiisii, lamaa jaa'uuhu, markay u yimaadeen, naadimiina, iyagoo shallaayaya oo ficilkoodii hore ka shallaayaya. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf: laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum, dushiinna eedayn ma ahanin maantay, yakfir allaahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Isaguna waa u duceeyey nabiguna sala allahu calayhi wasalam, waa u duceeyey, waa u roob doonay dadkii dhibayey, dadkii dhibayey ayuu u roob doonay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka saasaa la isugu shabihiyo. Qaala markaa sheekha sidaa hadalkaa yidhi wuxuu yidhi: fa macna alaaya, aayaddan munaasabada meesha ay ku leedahay macnaheeda waxaa weeye, bal cajibta, Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaad la yaaban tahay, min xilmi, aniga dulqaadkayga, canhum, gaaladii xaggooda aan ka dulqaadanayo, maca sukhriyatihim bika, iyagoo adiga kugu jeesjeesaya, wa tamaadiihim, iyagoo ku adkaysanaya, calaa gayihim, baadidoodii, wa calaa qira'ati Ibni Mascuudin bidami, haddaan qabanno qirada Cabdullahi bn Mascuud, bal cajibtu wayaskharuun uu markaa akhriyana, bal cajibtu, anigu waxaan la yaabanahay, min xilmika, adiga dulqaadkaaga, Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam, can qowmika, qoomkaaga aad ka dulqaadatay, id atowka, xilli ay ku yimaadeen, mutawasiliina bika, iyagoo kugu tawasulaya, fadacuuta, aad u ducaysay, fakushifa canhum, balaayadiina laga feyday. Wadaalikaasi ka xilmi Yuusufa can ikhwatihi, waa dulqaadkii Nabiyullahi Yuusuf walaalihii uu ka dulqaatay, id waktigii atowha ay u yimaadeen muxtaajiina, iyagoo baahan oo dhibaataysan wey. Wa ka xilmihi can imra'ati alcasiiz, imra'ati alcasiiz uu ka dulqaatay Nabiyullahi Yuusuf, xaythu agrad bihi, markay ku boorisay sayidaha, ninkeedii, wakadabad caleyhi, Nebi Yuusufna ay ku been sheegtay, uma sajanatu, ay jeelka dhigtay, haddana ay xabistay, uma cafaa canha, haddana uu iska cafiyey Nabiyullahi Yuusuf bacda dalika, walam yu'aakhidha. Qaala fadahara, waxaa muuqday, tanaasubu maa bayna alaayatayni fi lmacnaa maca bucdi daahiri baynahuma. Munaasaba marka halkaa looga raadin karaaho, yacni wax lala yaabo way wixii Nabiyullaahi Yuusuf uu sameeyey, dad dhibay oo uu iska cafiyey, iyo nabiga sala allahu alayh wasalam dad dhibay oo isaguna u roob doonayo. Bal cajibta wayaskharuun, halkaas munaasaba uga keena. Qaala wuxuu yidhi: wamithlu haada, kanoo kale, kaiirun, wuxuu ku badan yahay, fii kitaabihi, Bukhaariga kitaabkiisa waa ku badan yahay, oo mimaa caabahu bihi, Bukhaari ay ku ceebeeyeen, man lam yaftax illaahu calayhi, dad Ilaahay cilmiga uusan u furin ayaa Bukhaari munaasabaadkan oo kale ku eedeeyey oo yidhi kitaabkiisu maxay tahay waxaan shaqo isku lahayn uu madaxa isku geliyey Bukhaariye, dadaan cilmi lahayn, munaasabaadka cilmiga ku lahayn ayaa sheekh saas ku cambaareeyey. Wallahu almustacaan. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yihi sheekhu: wa can ibni Mascuudin bal cajibtu wayaskharuun. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Saciidin huwa Almarwazi, qala xadathana Bishr bnu Cumrin huwa Albasriyu, qala xadathana Shucbatu can Sulayman, waa Acmashkii ula jeedahay, can Abi Wail can ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi marka Abi Waa'il: hayta laka, see u akhrisaa? Hayta laka, kayfa taqra'uhaa? Aayaddan Cabdullahi bn Mascuudow, hayta laka see u akhrisaa?
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: wa inamaa naqra'uhaa, aayadda annagu waxaan u akhrinaa kamaa sidii cullimnaahaa, aayadda sidii naloo baray. Waa fatxu taa siduu asagu u akhrin jire, fatxu taa aasa annaga naloo baray, sidaasaan u akrinaa. Heyta laka ayaan leenahay, bifatxi ilhaa'i wa taa, heyta laka ayaan u akrinaynaa. Waxaa jirta qira Ibnu Kathiir oo sabciye ah oo akrinaysa heytu laka, heytu laka. Waxaa jirta qiraa'atu Naafic oo iyadana sabcada ka mid oo iyaduna akrinaysa hiita laka. Qiraa'aadka lafdigan aad ay u fara badan yihiin. Lafdiga heyta laka qiraa'aad fara badana lagu akriy. Qiraa'atu Naafic hiita laka, Ibnu Kathiir wuxuu akhriyey heytu laka ayuu isaguna akhriyey. Inta kaleo baaqiinta waxay akhriyeen heyta laka. Qolo iyaguna hamse akhriyana waa jiraan, hita laka akrinay. Aad u badan yahay lafdigan qiraa'aadkiisa, alfaadda Qur-aanka badan ay ka mid tahayo, alfaadda yacni ugu qiraa'aadka badan ayuu ka mid yahay ereygan hayta laka. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Alxumaydiyu, wa awalu shaykhin bada'a bihi Albukhaariyu kitaabahu, qala xadathana Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyeyna, can Ilacmashi, can Muslim, Muslim ibnu Subayx ula jeedaahe, can Masruuq, Masruuq ibnu Ljdac Alkuufiy, can Cabdillahi bni Mascuud ina Qurayshan, Quraysh, lama abda-u markay ka soo daaheen cala nebi, nabiga sala allahu alيh wasalam, bilislaami, islaamnimadana ay kala soo daaheen oo muddo dheer ay gaalnimada ku fogaadeen, qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma kfiniihim, ilahu heer Quraysh iga kaafi, bisabcin, 7 sano abaara ilahu iga kaafi, toddobadaasoo ka sabci Yuusufa, ka sabci qowmi Yuusufa, qoomkii nabiyullaahi Yuusuf abaarihii toddobadaahoo lagu riday oo kale ilaahu ku rid. Fa asaabatu, marka heer Quraysh waxaa asibto ku dhacday sanatun, sano abaara ayaa ku dhacdo asibtay, sanadaasoo xasad baabi'isay kulla shayin xataa akalu lcidaam, wax walba baabi'isay ilaa lafihii baktiga ilaa ay markaa ka cuneen. Xataa jacala rajulu, ilaa ninku uu ka guda galay, yanduru inuu fiiriyo ila samaa, cirka uu fiiriyo, fa yaraa, marka wuxuu arkayey, baynahu, ninka dhexdiisa, iyo wa baynahaa, samada dhexdeeda, mithla dukhaan, qiiq wax u egoo kale, qiiq mahalkiisa, waa gaajada haysa awgeede. Qaala Allahu tacaala, ilahay markaa wuxuu yidhi: fartaqib, sug, yowma, maalin sug, ta'tii samaau, samadu ay la iman doonto, bidukhaanin, qiiq, qiiqaasoo mubiinin cad, oo maalinta dhibaatada iyo gaajada lagu ridi doono maalintaas sug. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka aan gaalada ku sallidnay waan ka faydi doonaa, qaliilan, wakhti yaraanu ka faydi doonaa. Inakum, idinka gaaladii, haddaan cadaabka idinka faydnana, caa'iduuna, dhibkiinnii iyo munkarkiinnii iyo gaalnimadiinnii ayaa dib ugu laabanaysaan. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi bin Mascuud markuu aayadda fasirayey: afa yukshafu canhum alcadaab? Marka wuxuu ula jeedaa inaa kaashifulcadaabida, cadaabkaas adduunyo Quraysh ku dhacay way waxa laga faydayey, ee cadaab aakhiro ma aha waxa la faydayey. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama? Ma yowma alqiyaama cadaab laga faydayaa jira? Yidhi gaalada cadaabkan la faydayo waa cadaab ku dhacay oo adduunyada lagu ciqaabay, saasaa loola jeedaa wy. Waqad mada dukhaanu, dukhaanna waa tegey, qiiqii samada lagu arkay waa cadaab hore u dhacay wey. Ee wuxuu diidan yahay in la yidhaha dukhaankani waa calaamaatu saacu ka mid yahay, ashraadu saaca, sida culamada qaar ay ku fasireen, waa dukhaan iman doona xilliga qiyaamuhu uu soo dhow yahay. Culamada qaaraa ku fasiray, tafsiirkaasuu diidan yahay. Wuxuu yidhi: waqad mada dukhaanu, dukhaankii waa lasoo dhaaf uu leeyay. Wamadat albadshatu, badshadiina markaa way tagtay. Albadshatu wuxuu la jeedaa yowma Bedrin, maalintii Bedra si fiican loo qabtay oo loo ciqaabay ula jeedaa. Qaala Imam Albukhaariyu raximah llahu tacaala, Allah subxana.